Xilliga xukuumaddii Siinaayo Laascanood baa barasaab lagaaga soo dhigay. Muddo 6 bilood ayaadan gobolka soo cagsaarin. Wararku waxay sheegeen inaad Laascanood waa lagu dilaya. Maanta waa ti, maxaa isa kaa bedelay mowqifkaaga hore?
May jirin, adeer. Berigaasi waxay ahayd ma dareemina xabadda iska eg. Ninka iskaa soo agtaaga ama kuu soo dhowaada, hadduu jeebka gacanta geliya inaad kaga horraysaa waaba ayaamaha. Kumaan odhan ciddaasaan ahay weli. Guddoomiyaha guddida diiwaangelintu qaladkii ugu weynaa yaa wax ii sheeganaya. Cid halkan cidi wax ku yeelaysaa ma jirto.
Siyaasi Ramaax, dadka ku dhaliila waxay leeyihiin Ramaax waa aad buu isu wada dabla badan yahay. Sanad gudihii u cid baad ahayd, aasaasayaashii shacabka ka mid ahayd, maanta waa beri baata. Ma laga yaabaa beri inaad waa beri ka tagto ururkan ku birtid?
Qalaalaasa siyaasadaha oo dhan waad qaldan tahay. Kelmaddaad isticmaalaysaabaa qaladaba. Ninka caynkaa u hadlayaa isagay u taallaa. Anuu beeshaana waxba hadalkeedii ka odhan maayo, iyo intii kale meesha isugu tagtay iyagay u taallaa. Laakiin dalkani dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Wariyayaasha haddaad tihiin iska daaya.
Laakiinse madaxweynaha xilligan Muuse Biixi shirarku saasoo kale ay u socdeen markuu imaanayay muddo korrinta waa lagu diidanaa.
Adeer, imise shir baa ka dhacay? Kan sharciyadiisa wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jirto.
Daawadayaal, dhankayga waxaa taagan Maxamuud Cali Salmaan Ramaax oo horey barasaab uga soo noqday badanaa gobollada Somaliland. Saaka waxaan kula kulnay bartamaha magaalada Laascanood. Siyaasi Ramaax, dadka ku dhaliila waxay leeyihiin Ramaax waa aad buu isu wada dabla badan yahay. Sanad gudihii u cid baad ahayd, aasaasayaashii shacabka ka mid ahayd, maanta waa beri baata. Ma laga yaabaa beri inaad waa beri ka tagto ururkan ku birtid?
Kumaan odhan ciddaasaan ahay weli, laakiin waxaan ku idhi taage in la qaato kaadhka.
Laakiinse waa beri baad u ololanaysa hadda la socota.
La soo baxaan isbeddel badan ma yihi siyaasaddaana leh isbeddelka leh. Haddii aad ka arki weydo dantii iyo wixii ummaddu doonaysay, waad ogeydoo ururkii ugu hor dhawaaqay baanu ahayn. Kharashka ugu badan ninkii bixinaya anigu ahaa. Lahaanshiyo qof waxyeesho waa waxaannu diiddanahay.
Siyaasi Ramaax, dalka waad ogtahay qalalaasa siyaasadeed baa ka jira. Mid ka mid a beelaha ugu waaweyn gobollada Somaliland ee lixda gobol ee Somaliland degta shir baa uga socday uga soo gabagabay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxay sheegeen in doorasho aanta madaxtooyada ahayn aysan deegaanadooda ka qabsoomin. Seebee suurtagal u tahay iyadoo beelihii qaar, maadaama Somaliland beelo badan dastuurintooda ku qoran yahay, in qaar ay haddana ka soo horjeestaan inaan doorasho qoran? Mee qalalaasa siyaasadeed u muuqata?
Adeer, qalaalaasa siyaasadaha oo dhan waad qaldan tahay. Kelmaddaad isticmaalaysaabaa qaladaba. Waxaan 10-ka sannadood guddoomiye Ciro oo iminkana musharax ka ahaa xusbiga la yidhaahdo Waddani ayaa baarlamanka haystay. Saxiixiisii buu ku qoran yahay. Xirsi wasiirkii idmanaa ee madaxtooyada ayuu ahaa. Dalkani u noqon maayo shirbeeleed, u noqon maayo. Waa cid kasta oo meel fadhiisato iska hadashaana. Waad ogtahay inaynu xorriyad u haysanno hadalka.
Waxaad leedahay shirka go'aamadii ka soo baxay markaa xukuumaddu joojin mayso.
Go'aamada ka soo baxay dee maaha dastuuri, maaha. Dalkani sharci iyo dastuuriya buu leeyahay. Raggale isagoo aan xilligiisiba dhammaanin 2 sannadood ka hor bilaabay ma aqoonsanin.
Waayahay siyaasi.
Maantana hadalkoodu kii un.
Xilliga xukuumaddii Siinaayo Laascanood baa barasaab lagaaga soo dhigay. Muddo 6 bilood ayaadan gobolka soo cagsaarin. Wararku waxay sheegeen inaad Laascanood waa lagu dilaya. Maanta waa ti, maxaa isa kaa bedelay mowqifkaaga hore?
Horta maantoo keliya maa dhimane, maalin walba waa dhibaataa meeshan. Dalkay ka mid tahay. Weliba aad baan Laascaanood u jeclay. Maalintaana waanu hiiliyey anigu Laascaanood xaqiiqe markaad doonayso. Maanta iyo maalintiina iskuma nooc ahaa.
Maalinta maxaa ka jira?
Dareemaysaa.
Maxaa ka jira maalinta?
Maalintaa wax badan baa jiray.
U sheeg dadka maalinta waxaa jiray.
Maalmaha waxaa jiray wax aad adiguba imikadan dareensantoo iminka intayna halkaa taaganay ninna qori ma sito, ninna baastooladdu uma bahlaysnaa. Yaa wanaaggaa maanta Laascaanood ka muuqda ayaa ka muuqda. Waad og tahay inay ku yaallaan meherado sida Hargeysa aan la xidhin 24 hours. May jirin, adeer. Berigaasi waxay ahayd ma dareemina xabadda iska eg.
Siyaasi Ramaax, guddida diiwaangelintu waxay sheegeen gobollada Somaliland waxaa laga doonaya minka qof. Gobolka Sool waxay 400 oo qofaa laga rabaa. Sidee idinku arrintaa u aragtaan? Meen ahayn gobolka?
Waa qalad, waa qalad, waa qalad baan leenahay. Mana aha inaad tidhaahdo guddida diiwaangelinta. Waxa weeyaan guddoomiyaha guddida diiwaangelintu qaladkii ugu weynaa ee
Afka ururku laakiinse ku hadlaya, guddidu ku hadlaya.
Afka guddida ku hadlaya waa guddoomiyihii. Awood dheeraada buu leeyahay, wuu jahayn karaa, ma beddeli karo xeer baarlaman soo saaray, ma beddeli karo, waana maxkamad baana lagula tiigsan doonaa. Laakiin waxaan qabaa in madaxay Uu gobolkiisii oo uu guddoomiye ka yahay guddida inuu hoos u dhigo oo wax aan jirin halkan ka sheego, waynaga halkaa taaganaya. Yaa wax inoo sheeganaya? Yaa waad i garanaysaa, aniga waa lay wada garanayaa, tuka baalcad baan ahaye, yaa wax ii sheeganaya?
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.